Waxaan rabaa inaan u bishaareeyo.
Allah ku sharfo.
Dhegaysta, bishaaro duubta inta waa idin bishaaraynaya. Dhegaysta, hadalkayga meel weyn buu gaarayaa. Dhegaysta, 15-ka May ka hor waxaa lagu dhawaaqayaa xisbi weyn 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 weyn, xisbi ballaaran ayaa 15-ka bishaan May ka hor lagu dhawaaqayaa. Waxaa soo socda ood maqli doontaan musharax caana oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn. Musharaxaasi doorashada madaxweynaha Soomaaliya tartamaya hadday ku baxdo 200 oo milyan oo dollar alla bixinaya. 200 oo milyan oo dollar haddii lagu isbayngareeyo waa la bixinaya. Lacag cabsi lagama qabo. Waxaa dhici doona waxaa la yaabtaan baa dhici doona. Ogaada hadalkayga maanta, duubta. Ha.
Taariikhda maxaa waa marka maanta?
Musharaxaas ma Daahir Cali soo waa talo?
Maaha, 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 ani maaha.
Haddaa adi lagu doorayn, aniga doorashadaas
Maya, horta maya, Natasha, Daar Calasow, Maxaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud?
Adi baa musharax iska dhigtid, adaa ku dooranaya anaka madaxweynaha Soomaaliyana adaa soo noqon karee.
Maxaa u dhiman intee cisho?
Wuxuu ka baqaa leef inuu
15 beri.
Waa la isu tanaasulay.
15 beri.
Fiiri, raggu inay isu tanaasulaan wax ka fiican ma leh. In la isu tanaasulo. Aniga horta waa daalay san mar kasta madaxweyne soo dhisan jira, waa daalay. Hadda waa markii aan xisaabtami lahaa la gaaray. Maalin kasta musharaxaan soo dhistaa.
Dhanka bidix muu ka imaanaa mise dhanka midig?
Markuu kursiga tago waa ka tegaya.
Dhankee ka imaanaya? Dhankee ninka musharaxa ah aan u baahana?
Hadda musharaxan Dudublow ka imaana inaa wada taqaanaan oo Dudublow ku imaanaya ya.
Cali Jimcaale miyaa
War heedha, musharax waa soo dhaweynanaya.
Cali Jimcaale miyaa?
Waddanka horta doorasho ma aaday?
Wuu aadaya.
Dalku dalku doorasho ma aaday?
Anigu waa qiyaasay nin wax barto.
15 beri baa dhimana, dalku doorasho ma aaday?
Ma hadda ninka xisbiga haddaan qiyaaso
Idinka waxa Soomaaliya ka dhici doono fiiriya. Haddaan aniga ku dhawaaqo oo aniga aan xisbiga u arko inuu muhiim yahay, soo dadku ila qaadan maayaan. Qof aniga waa il dheerahay meesha aan israado markaan ugu dambayn.
Maya, xisbiga
Aniga waxaa weye waa fifiiriyaa mogta. Waxaa idin hayaa saddex musharax. Saddex musharax buu mid noqon doonaa madaxweynaha soo socda.
Haye, sii daa kow, sii daaye, bar aragtidaada sii daa.
Waa Rooble. Rooble waa.
Hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha.
Maya, hadda Maya, laakiin de Rooble ra'iisul wasaarihii hore ah.
Hadda muu sheegay laakiinse Rooble waa kow. Annaka Rooblaan wadanaa, haa.
Okay, ra'iisul wasaarihii hore yaa kale, yaa labaya?
Anigu sidaydaba saddex musharax.
Saacid. Okay, anaaba sheegaya hadda si intaa sheegtay Rooble iyo Saacid.
Ka labaadna waa madaxweyne Daahir Calasow. Aniga nin kale ma wato.
Maya, Daar Calasow ma sharaxne, ma sharaxna Daar Calasow.
Maya, asaa noqonaa madaxweyne muu rabo dee muu rabo.
Daar Calasow Waa qaban qaabiyo weeye, isagu xisbi buu ku jiraa. Xisbigan hadda uu sheegayo isagaa samaystaa u marinaya.
Doorasho
Xisbigan hadda uu sheegayo, xisbigan ninka fangarinaya isagaa u marinaya.
Fiiri. Ninaa ogahay ninaa ogahay uu nagu soo dhise, mid kale uu nagu soo dhise Farmaajo asaa soo adiga fiiri Daahirow, annaka haddaana GSS wallaahi bilaa gacan birlaa iskaga kaa qabanaynaa.
Horta laakiin shan iyo toban beri.
Annaka Rooblaa wadanaa, haddana hoos kasiimaa nagu bilowday iyo Xisbiyaan soo wadaa.
Fiiri. Fiiri, aniga saddex musharax yaan gacanta ku hayaa, waana saddexdaasaan hubaa inuu nin madaxweynaha Soomaaliya noqonayo.
Noo sheegtid aa meel kusii qorane.
Hala gaarahe. Horta hala jiheeyo.
Maya, adeer Daahir oo laba sheeg hal qari.
Horta doorashada meeqaa ka dhiman? Haa, hal qari.
Laba sheeg hal qari.
Maya, xisbiga horta lagu dhawaaqo.
Xisbiga ma hordhiciisa Maya, Natasha waaba naloo sheega be.
Daahir ma jecla asaga hordhaca ma jecla inuu wax sheeg sheego.
Dudublo waa haddii lagu dhahay. Yaa kale ku sugaya?
Haa, nin kamida Dudublo waaye.
Ah, kii hurmud lahay waaye ina Jimcaale maan lahaa Axmed Nuur.
Nin kaloo kamidna Hiraab waaye.
Oo isla xisbiga ku jiraa.
Ninka kalena Habar Gidir waa.
Hiraab waa Habargidire, waa sheegay daha Hiraab guri. Hiraab haddaan ku Habargidir.
Daahirow, ani kursiga xildhibaannimada oo uu ku jira isku soo sharaxaya miyay garab istaagaysaa?
Haa wallah, maxaan ku garab taago ya aniga haddaan idhaahdo najaaso dhowraa la siiyo kursiga yaa ka daba hadli kara.
Ee Hadda ma aniga iga dhigtid, ani xildhibaana sanadkaa rabaa inaan noqdee.
Hada soo diyaar garow he.
Afar ay leedihiin, laakiin Natasha mugdo afar xildhibaan.
Waa leenahay afar xildhibaan, laakiinse anaka hal kursi gabdhaha iskale no.
Haddaa maqasho waa aniga.
Kuwa gabdhahan ka hadlaya ma fahanta, halka kursi oo gabdhaheena la siiyey.
Walaale, annaga haddaa Saleebaan naha, gabarba naguma jirto, ka waran.
Diid
Manoole waa
Xisbigan ninka hiraabka oo ku jiro Natasha iyo deganay.
hadda ka hor idacaashaaba aheyd be.
Ninkii dudubna waa sheegay soo sheegan.
Idacaasha hadda ka hor meheena ma laga qaaday?
Waa laga qaada, afar nina ku jirto.
Ya.
Aniga ilaa hadda xisbigan midka kan labaad oo hiraabka ugu wareegsanaynayo.
Saddex musharax weeye.
Sheekh Shariifku.
Saddex musharax baan wataa.
Sheekh Shariifku.
Rooble.
Laba waa Hawiye, midna waa Daarood.
Daarood haddaad meesha soo geliso bes waa. Daarood Mareexan miya mase waa Dhulmaante?
Mid waa Mareexaan.
Horta ma jeerteen xag maba soo gelayo.
Labana waa Hawiye.
Sheekooyinkiisu bilaab u jeedinaay.
Labana.
Midka labana waa Hawiyahaye.
Labana waa Hawiye.
Ma halka xisbiyaa ku wada jirtiin marka?
In laisu tanaasulo u baanta.
Horta kan Daarood waxaa aaminsana aniga oo Mareexaan inuu yahay qurxis, labadaas Hawiyaa bahasha kusoo dhadhowda.
Maaha Maaha, waa Saacid aa umaleyna Saacid.
No, waa maya kursi Maya, waa tartan qurxisa, macnaha qurxisa waa ha kala harin.
Saacid aad u taageeraa Daahir.
Waxaan taageerayaa laba musharax oo Hawiye ah iyo mid Daarooda oo Maryaxaana. Saddexdaasaana midkood madaxweyne noqonaya. Hadalkayga qaata. Shalay buu u saadaaliyey liigoon ma dhaha Murursade, xitaa 300,000 kuu diri maayaan.
Wallahi waa ogaa.
Ma hadda saadaali way saddexdan saadaali.
Ma ogtiin maanta inuu ila gala 100,000 oo sharada oon ku leeyahay 100,000.
100,000 muu kula galay?
Haa, 100,000 ay sharad ila galeen, 100,000 ila galeen.
Daahiro, Daahiro, iska daa wiilka, xalay wallahi meel xunay uga tageen.
Wax ka halaaba male oo iska laandheeriyey, maxaa ka halaabi lahaa idinka?
Wallahi ani xataa waxaas ma yeeleen.
Landheeray aniga.
U laandheeriyey, maxaa ka halaabay?
Daaro, sheekada nagu wad, laba Hawiya iyo hal Daarood hay. Kee qabanaya marka?
Horta sheeka idin sheega, ani musharaxa markaan u ololeeyo inta afkuleebla ah wuu guulaystaa, laakiin dhibaatadiis waxaa markuu musharax soo baxo yuu albaabada iga xirtaa markuu fillada galo. Fillada waa sixira ku jira isiri.
Ah, may sixira.
Hadda ani waxaan go'aansaday markaan u ololeeyahay ka horaan fillada sii gala meesha ku suga.
Wasii fadhiisane.
Fillada oga sii hormara.
Wallahi waa
Haddii kaleeto fillada markuu gala kadib waxba lagama dheefaayo.
Filada kaamiraha loogu soo xirana calaa shaydaan ku yaal.
Wallahi fillada Itoobiyaanka sixira umar waagi sixir ku duugay. Qofka Soomaaliga ah madaxweynaha markuu noqdo oo fillada galo wuu isbedelaa total. Alla maanta waxaan daawaday.
Horta waagaas ma ogtahay Daahirow oo
Alla calool xumo weynaa waraysiga maanta waxaan daawaday, beriya ka soo hadlayaa Lafta Gareenaan daawaday. Alla waraysiga Lafta Gareen calool xumo weynaayey, ninkaas muxuu dhib arkay?
Qalbiga uu ka hadla qalbiga.
Dhegayso, Lafta Gareen wixii uu ku sameeyey ragga walaalihiis ahaa aa lagu sameeyey, siduu dadka u bahdilaa loo bahdilay. Waa adduun ow. Hadda saxadda Xamar ma aragteen dad oo ganacsato ah iyo saraakiil ciidan oo dhulka ummadda boobaya ma aragteen, oo kibirsan ma aragteen, oo laga oyhaayo ma aragteen, dad oyhaayo oo dhahaya hebel hebel aan dhacay aa dhahay ma aragteen? Dadkaas maanta kuwa oyhaayo, kuwii ka oynayaan ayaa berri ooyaya. Kuwa hadda laga oynaayo ee dhibka geysanayo waxaan idin daawasiinayaa haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiy maanta ma saddexa bisho, dadkaasoo ayaguna ooyayo meediyaha fadhiya oo calaacalaya oo si xun loo galay. Laannu dulmigaa noocaas ahba qofka haddaa qof dulmiso. Waxaa kaloo ogsanayaa dadka xoogaya oo kulligood lacagta ay heleen isbitaal uga dhammaanayso, daawo isku caafimaadeen, kulligood isbitaalkay xiriir toosa la yeelanayaan.
Masaakiinta xoolahooda waa.